Diyaar ma nihin? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Waxaa ka qabsoontay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorasho runtii xor oo xalaal ahayd, ay u eg tahayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in lagu kalsoon yahay laguna faraxsan yahay. Waxaa ugu horeyn aan hambalyeynayaa u mahadnaqayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ilaahayna aan uga baryayaa inuu xilkaas maanta loo egmaday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa xil culuse, inuu isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu labadaba Ilaahay ku asturo, Ilaahayna uga dhiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwii horumar gaadhsiin lahaa, cadaaladna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaan ku dhahdaye u sameyn lahaa. Taas ayay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland filaysaa. Waxaana qabaa inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee la doortay, nin ummadda midayn kara, nin ummadda cadaali u noqon kara, nin run ahaantii fahamsan dalkanu wuxuu soo maray iyo waxa ku geedaaman oo dhan wax alla waxa ay tahay. Waxaan kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaa, labadii musharax, Cabdiraxmaan iyo Faysal, oo iyaguna runtii natiijadii ka soo baxday, maxaan ku dhahdaa, doorashadaas labadaba aqbalay. Qarankeennu waxa weeye aanu ku caana maalnay ilaa maalintii jabhaddu jirtay ilaa maanta, waxaanu ku caana maalnay oo adduun weynaha oo dhamina inagu ogyahay, dhammaanteenna aynu ognahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay waxaanu tahay qoriisu dhiib, maalinba maalin nin loo dhiibayo, maalinna ay dhici doonto dhow oo gabadh, maxaan ku dhahdaa, loo dhiibi, maxaan ku dhahdaa, loo dhiibi karo. Waxa weeye doorashooyinku adduunyada ka jira waad ka warhaysaan howlaha iyo dhibaatooyinkay soo mareen. Innaga ilaa dhowr qof, afar qof baa nagaga geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno fardowso geeyo. Waxa weeye laakiin dalalka kale waxaad ka warhaysaan in run ahaantii, maxaan ku dhahdaa, ay ka dhacdo de waxyaabo fara badan oo dalal dhamme ay ku burburaan. Innagu hadalku tabashada iyo wax walibana waa caadi oo dalka way ka dhacaan maanta. Waxa weeye laakiin sidii caadada dhaqankeena inoo ahayd waxaynu ku soo wada noqonnay xayndaabkii ahaa: war qarankanu muxuu ka kooban yahay? War qarankanu muxuu ku taagan yahay? War waa maxay ehelka qarankanu? Ehelka qarankanu waxa weeye ummaddeeda oo mid noqota. Ehelka qarankanu waxa weeye iyadoo nabadgelyadeeda ilaasha. Ehelka qarankanu waxa weeye iyadoo ka fikirta sidii ay horumar ay, maxaan ku dhahdaa, ugu tallaabsan lahaayeen, oo isu hambalyeeya, oo kii shalay wax tabanayey ee maanta wax shakisanaa, mar hadday wixii soo baxeen wakhtigii kambeynka iyo, maxaan ku dhahdaa, tartanku ugu dhammaaday, laga fekero sidii aynu xukunka u adkeyn lahayn, sidaynu madaxweynaha cusub ee la dooranaya iyo madaxweyne ku-xigeenka aynu, maxaan ku dhahdaa, u taageeri lahayn. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan oo hambalyo u diraan madaxweynaha cusub ee, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka loo doortay. Waxaa kale oo aan, maxaan ku dhahdaa, adduun weynaha oo dhammi maanta uu inagu hambalyeynaya oo inagu raacsan yahay waxa weeye waa guushaas iyo, maxaan ku dhahdaa, sida aynu mar walba mawaaqifnimada aynu u yeelanay aynu isugu nimaadno. Iyaduna, maxaan ku dhahdaa, waa wax kordhinaya hadday maalgashiga tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa wax kordhinaya hadday tahay ictiraafka qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taamayo sida aynu u noqon lahayn dal madax bannaan oo jira oo calankooda uu ka dululanayo, uu ka dulbabanayo, maxaan ku dhahdaa, Qaramada Midoobey ee, maxaan ku dhahdaa, ee adduunka. Iyadana waxaan ugu dambayn aan mahadaan la soo koobi karin aan u tabinayaa, maxaan ku dhahdaa, commissionkii hawsha qaranka galay ee runtii hawshan ku guulaystay oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay qabto inay ahaayeen niman iyo inan, maxaan ku dhahdaa, runtii hawl qaran dalkan u qabtay. Ugu dambaynna waxaan u mahadnaqayaa midaan la soo koobi karin, Ilaahayna aan uga baryaya inuu cimrigiisa raajiyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo muddo xileedkiisii muddo yari, maxaan ku dhaha, ka hadhay. Sida aad ka wada warqabtaan, waxa weeye waa damal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland harsado. Waa nin halgan dheer dalkan u soo galay, waa nin maanta ay ku suntan tahay SNM waxay ahayd.
Waa nin ay ku sugan tahay, maxaan ku dhahdaa, odaynimo iyo madaxweynenimo. Hadduu nin statesman yahay oo uu yahay nin qaran, waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dalkan run ahaantii si qiime iyo qaayo leh, hadduu horumarkiisu maanta dowladdiisa lagu tilmaamay inay tahay dowladdii horumarka, maxaan ku dhahdaa, nin noloshiisii intii ugu badnaydna u huray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu dhammaanteen aynu nahay sidii aan ugu noolaan lahayn cisi iyo sharaf iyo maamuus, maxaan ku dhahday. Marka isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa iyo marwadiisa Amine Maxamed Jirde, Amine Weris, iyo faamiligiisaba dhammaan in Ilaahay uu daryeelo, in Ilaahay, maxaan ku dhahay, qaranku wuxuu hayaa ammaan badan iyo, maxaan ku dhahdaa, runtii ididiilo badan ayay u hayaan, inuu Ilaahay iyagana maanta markay noqdaan muwaadin muwaadiniinta ka mid ah inaynu karaamadooda iyo maamuuskooda iyo sharaftooda aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay aynu siino ayaan Ilaahay ka baryayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir, magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Mahdi. Waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, iyo gudoomiyaha xisbiga Ucid, Injineer Faysal Cali Waraabe, labadu waxay haneeyeen guushii uu gaadhay xisbiga Kulmiye. Sideed u aragtaa adigu wasiir ah?
De siday u arkaan baan u arkaa. Waxaa weeye, anigu xisbi baan ahaa, maanta waxaanu nahay iyadoonu xisbiya kala nahay, haddana maanta waxaa la doonayaa qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay meel isugu timaado, inay midoobaan. Kii xisbiga ololeynayo anigu aan ka mid aho ragga si gaarana de waan u faraxsan oo horaan u sheegay, laakiin maanta waxaa guulaystay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muxaafid iyo mucaarid kii ay doonaan ha noqdaan ayaa maanta wada guulaystay. Waxaanu leenahay haneyntaa ay haneeyeen waxayna tusaysaa inay muwaadinimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tahay, waxayna tusaysaa inay yihiin laba haliyey oo qaran oo qarankan uu leeyahay ayayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa inaynu nahay wax kastoo aynu isku qabanno, aakhirka inaynu ogaano waxa ka weyn waxaynu wada leenahay ee aynu wadaagno ee aynu isku hayno. Marka waa wixii Somaliland lagu yaqaanay, saasaa loogu wada tahniyeynayaa Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici. Ilaahay inuu ku asturo tahniyadda waxaa loo raacina loo raaciyaa ka habboon inuu Ilaahay ku asturo oo loo duceeyo.
Wasiir, magacaygu waa Liibaan Cismaan Cali, waxaan ka socdaa telefishinka Area. Dowladdii Axmed Siilaanyo waxaad ka mid ahayd wasiirada ugu tunka waaweyn ee wasaarad xukuumadda Axmed Siilaanyo. Xukuumaddan Muuse Biixi soo dhisayo ma ka rajo qabtaayo inuu kugu soo daro?
Madaxweynaha ayaa go'aankaa leh maanta, xisbiga iyo madaxweynaha guulaystay, taas Muuse su-aashaa leh. Anigu waxaan ku faraxsanahay madaxweynahaygii aan la soo shaqeeyey 7 sannadood ku dhowaad aan la soo shaqeeyey, xilkiisii iyo xisbinimadiisii iyo qarankana. Anigu shaki kuma jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu xisbigaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay reernimada ma aaminsanin, waxaan aaminsanahay xisbinimadu waxay tahay. Siilaanyana wuu ogyahay, Muusena wuu ogyahay, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ogyahay, laakiin ta doorashada madaxweynaha leh, isaga wuxuu yeelo ayay ku xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, magacaygu Cabdisaaq Xuseen, waxaan ka socdaa telefishinka STN. Xilligii ololaha iyo intii ka dambeysayba waxaa wasiiradii waxaa lagu tiriyaa wasiirada inta badan eedaha ugu culus soo jeedin jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maadaama xisbigaaga marka la guuleystay, xisbigii mucaaradka ee Wadana mucaaradnimadiisa joogo, doorashadii ay ka tanaasuleen, ma laga yaabaa eedii faraha badnaa Wadani inaad ka tanaasushaan?
Walaal, maanta waxaa la joogaa waqti la isu duceeyey, waqti ma garanaysaa la ishambaliyeeyo. Labadaas ayaynu joognaa. Kambeynkii wuu dhammaaday iyo tartankii. Waxa weeye annaga iyo Waddan waxba iskuma anaan hayn. Qoloba siduu madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi sheegay, qolo walba waxay is leedahay idinkaa ku wanaagsan oo maanta dalkan hagi karaya oo horumar gaadhsiin karaya. Haddii ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aankeedii gaadhay oo Muuse ay siiyeen, waxaanu qabnaa Cabdiraxmaan inuu haliye yahay, Faysalna uu haliye yahay, qarankan uu leeyahay taariikh iyo wakti dheerna madaxnimada qaranka. Eeg, dhowr iyo toban sannadood baa, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha baarlamanka macnay samaynaysaa. Marka tartanka laga baxo waa la ogyahay cid kastoo qarankan u soo samaysay. Marka waxaan leeyahay maanta waxaanu doonaynaa waktigii aynu midoobi lahayn haddaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Maanta xisbi xisbi uma jeedno, waktiga xisbiyada ilaa 4 sannadood iyo barh baa inaga xiga biidmillaahi kariim, ama ta baarlamanku markay timaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.